War aada looga naxo ayaa inaga soo gaaraya magaalada Muqdisho. Taliska booliiska, maamulka cisbitaalka Madiina iyo maamulka degmada Warta Nabadda ayaa xaqiijiyey in Ruweyde Maxamed Cali oo ah gabar 2 sano jira uu abtigeed kufsaday xaafadda Xamarbile ee degmadaasi. Taliska booliiska Warta Nabadda iyo maamulka degmadaasi ayaa maanta Ruweyde Maxamed Cali baaris u geeyey isbitaalka Madiina. Kadib baaris caafimaad oo lagu sameeyey Ruweyda, waxa uu maamulka isbitaalka uu xaqiijiyey in gabadha la kufsaday. Ninka Ruweyde oo 2 sano jira kufsaday waa 18 jir, waxaana uu abti rumaad u yahay Ruweyda. Waxaana hadda ninkan oo qiraal sameeyey gacanta ku haya ciidamada amniga, waxaana lagu sameeyey baaris caafimaad si loo ogaado inuu caafimaad qabo iyo in uusan caafimaad qabin. Waxaana maamulka isbitaalka Madiine uu xaqiijiyey in ninkan uu caafimaad qabo. Saraakiisha booliiska oo ninka su-aalo weydiiyey waxa uu sheegay inuu shaydaan ku qaaday inuu kufsado gabadha yar uu abtigu yahay. Xaaladda gabadha 2 sano jirka ee la kufsaday ayaa aada looga deerinayaa, iyadoo saraakiisha caafimaadka ay sheegeen in gabadha ay u baahan tahay baxnaanin wanaagsan. Falkan ayaa ka mid ah falalka aadka looga naxo ee ka dhaca gudaha Soomaaliya tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaana gabdho badan ay mustaqbalkooda u waayeen kadib markii rag ay xoog uga qaateen mustaqbalkoodii. Si kastaba, arrintan ayaa ugub ku ah ummadda Soomaaliyeed oo ah in gabar 2 sano jira uu u galmooday wiil abti rumaad u ah, iyada oo weliba aan la ogeyn dareenka intaa la eg ee ku qasbay.